Waxaan ka sheegayaa afkaa laydin gooyahay habaarina, Ilaahay afka idin jariye. Wiilkii la dilay ee Puntland lagu dilay ee Laascanood la soo duldhigay, talada waxaa ka dambeeyey Nasteex Tuur iyo Afweyne Cabdilaahi Axmed Nuur iyo Cabdikariim Faxde, Cabdikariin Dhowre. Ma fahmaysaan? Waxay doonayeen si SSC u baabaado oo Puntland waddanka u ahaato. Ma fahmaysaan? 30-kan wiiloo yaryarna, dee 30 wiil ma dhihi karee, 30-kan xiniyaha biyuhu kaga jiraan, xiniyo burburan ma lehe, biyaha kaga jireen. Ma maqlaysaan? Iyagaa lacag siiyey, iyagaa ka dambeeyey. Ma fahmaysaan? Dhulbahanta dhexdiisa haddaan la safayn oo sanadkii walba 30 nin la tooganna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dawlad noqon mayno. Ma fahmaysaan? Horta saddexdan nin aan magacaabay hadda ha la soo dallaco. Now iyagoo naqaab xidhan bay Laascaanood dhaafeen, xijaab iyo naqaab xidhan, noohooyinkay ku dhuunteen. Hadda xaggay soo marayaan? Ilaashada, xidha, jeel ku tuura, toogta dabadeed 30-ka wiil la toogtay gabdhaha dilay. Waxaan ka sheegayaa afkaa laydin gooyahay habaarina, Ilaahay afka idin jariye. Wiilkii la dilay ee Puntland lagu dilay ee Laascanood la soo duldhigay, talada waxaa ka dambeeyey Nasteex Tuur iyo Afweyne Cabdilaahi Axmed Nuur iyo Cabdikariim Faxde, Cabdikariin Dhowre. Ma fahmaysaan? Waxay doonayeen si SSC u baabaado oo Puntland waddanka u ahaato. Ma fahmaysaan? 30-kan wiiloo yaryarna, dee 30 wiil ma dhihi karee, 30-kan xiniyaha biyuhu kaga jiraan, xiniyo burburan ma lehe, biyaha kaga jireen. Ma maqlaysaan? Iyagaa lacag siiyey, iyagaa ka dambeeyey. Ma fahmaysaan? Dhulbahanta dhexdiisa haddaan la safayn oo sanadkii walba 30 nin la tooganna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dawlad noqon mayno. Ma fahmaysaan? Horta saddexdan nin aan magacaabay hadda ha la soo dallaco. Now iyagoo naqaab xidhan bay Laascaanood dhaafeen, xijaab iyo naqaab xidhan, noohooyinkay ku dhuunteen. Hadda xaggay soo marayaan? Ilaashada, xidha, jeel ku tuura, toogta dabadeed 30-ka wiil la toogtay gabdhaha dilay. Laascanood la soo duldhigay, talada waxaa ka dambeeyey Nasteex Tuur iyo Afweyne Cabdilaahi Axmed Nuur iyo Cabdikariim Faxde, Cabdikariin Dhowre. Ma fahmaysaan? Waxay doonayeen si SSC u baabaado oo Puntland waddanka u ahaato. Ma fahmaysaan? 30-kan wiiloo yaryarna, dee 30 wiil ma dhihi karee, 30-kan xiniyaha biyuhu kaga jiraan, xiniyo burburan ma lehe, biyaha kaga jireen. Ma maqlaysaan? Iyagaa lacag siiyey, iyagaa ka dambeeyey. Ma fahmaysaan? Dhulbahanta dhexdiisa haddaan la safayn oo sanadkii walba 30 nin la tooganna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dawlad noqon mayno. Ma fahmaysaan? Horta saddexdan nin aan magacaabay hadda ha la soo dallaco. Now iyagoo naqaab xidhan bay Laascaanood dhaafeen, xijaab iyo naqaab xidhan, noohooyinkay ku dhuunteen. Hadda xaggay soo marayaan? Ilaashada, xidha, jeel ku tuura, toogta dabadeed 30-ka wiil la toogtay gabdhaha dilay. Halkan waxaan.